Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabiteena tooska ah, wararkii ugu dambeeyey. Iska horimaad goordhow gobolka Salal ku dhex maraya ciidamada difaaca beesha Ciise iyo maleeshiyaad isku aruursanaya gobolka Salal oo beesha Ciise kula dagaalamaya gobolkaasi, iyada oo guud ahaanba meeshii iska horimaadku ka dhacay ay la wareegeen ciidamada difaaca beesha Ciise, deegaano horla ay kusii siqayaan. Iska horimaadkaasi khasaaraha ka dhashay iyo deegaano badan oo ciidamada difaaca beesha Ciise ay la wareegeen, gurmadyadii ugu xooganaa oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka, iyada oo saraakiisha ugu caansan ciidamada difaaca beesha Ciise oo kasoo dagaalamay deegaano badan ay goordhow iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo shir degdega uga furmay magaalada Saylac ee gobolka Salal oo looga tashanayo beesha Ciise ayaheeda, iyo sidoo kale Somaliland oo hub iyo ciidan tarabeela ku daabushay gobolka Salal iyo qaybo kamid a gobolka Awdal, iyada oo xuduudda udhexaysa Somaliland iyo dalka Jabuuti Somaliland ay geysay ciidamo aad u tiro badan. Beesha Samaroona hub iyo ciidan tarabeel ayay ku daabushay gobolka Salal, iyada oo sheegtay inay ka hortagayso dhaqdhaqaaqa ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan gobolka Salal. Xiisad ka taagan duleedka magaalada Baydhabo oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Cadwa madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Deegaanada Galmudugna waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo aad u xoogan kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi ay ka qabanayso doorasho qof iyo cod, xilli maamul goboleedka Galmudug ay ka hor yimaadeen doorashada qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay doonayso halkaasi inay ka qabato. Mucaaradka Soomaaliyana waxay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin in madaxweynaha mudaxileedkiisii uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu dalka Soomaaliya iska sii xukumo, tallaabooyin horan ay qaadayaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, button YouTube subscribe sar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabane, iska horimaad ayaa goordhow gobolka Salal waxa uu ku dhex maray ciidamada difaaca beesha Ciise oo howlgallo culus ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal iyo qaybo kamid a gobolka Awdal, iyadoo oo ciidamada difaaca beesha Ciise oo wada roondooyin iyo howlgallo isdaba jooga ay iska horimaad goordhow kula galeen maleeshiyaad isku aruursanayay gobolka Salal qaybo ka mid a. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo wada howlgal culus ayaa halkaasi waxa uu iska horimaad ku dhex maray maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca beesha Ciise halkaa kula dagaalamayay, waxaana guud ahaanba deegaanka iska horimaadku ka dhacay la wareegay oo cagta mariyay ciidamada difaaca beesha Ciise. Halkaana waxay ku furteen saanad huba, sida goordhow uu xaqiijiyey warbaahinta mid kamid a saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise oo howlgalkaasi hogaaminaya. Waxa aanu iska horimaad kooban oo saacado socday kula galeen maleeshiyaad halkaas isku aruursanayay oo weeraro qarbudaada lagu soo qaadayay. Ugu dambaynna cagta ayaanu marinay, waana sii baacsananaa, hub iyo saanadkana waanu ka furanay, deegaanaha horlena waanu la sii wareeganaa, ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise, sida goordhow warbaahinta uu xaqiijiyey sarkaalkaasi oo warbaahinta kula hadlay deegaanada ciidamada beesha Ciise ay la wareegeen. Deegaano horle ayay kusii siqayaan ciidamada difaaca beesha Ciise kadib amarkii guud ee uu bixiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, kaasoo ahaa in xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal guud ahaanba la soo xidho, sidoo kalena cid kasta oo ka hor timaada beesha Ciise deegaanadeedana isku dayda inay qabsato ay tallaabo cad ka qaadaan, sida uu amar guud ku bixiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim. Ciidanka beesha Ciise waxay bilaabeen howlgallo culus oo sifayn oo cagmarina oo maleeshiyaadkaas lagu baacsanayo, waxaana halkaa ka soconaya howlgallo culus oo isdaba jooga oo sifayna kadib ciidamada beesha Ciise oo xoogan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo furimaha hore dagaalka ay ka bilaabeen saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmad oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa soo gaaray furimaha hore dagaalka, kuwaas ay hogaaminayaan saraakiisha ugu caansan ciidamada difaaca beesha Ciise oo kasoo dagaalamay gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, horeyna casharna baylawaana ugu dhigay fartii kusoo duushay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana si dirin lagu soo dhaweeyey meelo badan oo kamid ah gobolka Salal, iyada oo soo dhaweyntii ugu ballaarid ugu sameeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal, waxayna iska xadiriyeen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal. Yaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa goordha waxa uu shir uga furmay magaalada Saylac ee gobolka Salal oo ay kaga tusanayaan ayaha beesha Ciise, kadib shirar kala duwan oo ay ku lahayeen dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Dirdhaba. Ugu dambeynna waxay shir uga furmay magaalada Saylac ee gobolka Salal, hambalyo u diray si aadna u bogaadiyey ciidamada beesha Ciise ee howlgallada culus ka wada gobolada Awdal iyo Salal. Somalilandna ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayay geysay gobolka Salal qaybo badan oo kamid a, gaar ahaan xuduudda udhexaysa Somaliland iyo dalka Jabuuti. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo halkaasi Somaliland ay ku daabulayso. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus ayaa lagu daabulay gobolka Salal, waxaana saraakiisha ciidamada militariga Somaliland hogaaminaysa ay sheegeen in xuduudda udhexaysa Somaliland iyo dalka Jabuuti ammaankeeda ay xaqiijinayso, sidoo kalena beelaha Ciise ee Samaroon ay kala dhex gasho horey dagaal halkaas ugu dhex maray.
Waxaa la arkaya ciidamada tiro badan oo ka tirsan milatariga Somaliland oo gaafureegaya meelo badan oo kamid ah gobolka Salal, iyadoo saraakiisha ciidamada milatariga Somaliland ay sheegtay inay kala dhex galayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, sidoo kalena ammaanka ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa lagu daaburay gobolka Salal iyo gobolka Awdal meelo badan oo kamid ah. Waxaa la arkaya ciidamada tiro badan oo ka baxay magaalooyinka Lugahaye iyo sidoo kale Boorama iyo Baki iyo deegaano badan, waxaana ay kusii jeedaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo oo sheegay ka hortagaya dhaqdhaqaaqa beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo aad u cakiran oo u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod oo laysku raacsan yahay ay ka qabanayso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xoog iyo xeeladba ay ku dhaqangelinayso doorasho qof iyo cod ay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana intaasi ka bacdi maamulka Galmudug ay ka horyeer Galmudug ay ku dhawaaqeen marnaba aysan yeeli doonin in doorasho lagu faragelinayo maamul goboleedka Galmudug laga qabto deegaanadaasi. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay marnaba inaysan Galmudug aqbali doonin doorasho jujuubo iyo weliba sidoo kale mid shakhsiyaad ay wataan oo laga qabto dowlad goboleedka Galmudug. Galmudugna waa deegaano xor ah oo sidoo kale dastuur iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo dowlad dhisan leh. In daaqada laga soo galo oo wixii raba laga samaysto yeeli mayna, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko oo warbaahinta la hadlay. Mucaaradka Soomaaliyana waxay bilaabeen dhaqayo xoogan iyo hobaruursi, iyagoo shaaca ka qaaday inaysan marnaba yeeli doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa u dhammaaday oo iska sii xukuma Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii uu ka dhammaaday marnaba aysan yeeli doonin dalka Soomaaliya oo iska sii xukumo doorasho aan la isku raacsanin dalka Soomaaliya uu ka qabto. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inaysan marnaba yeeli. Mucaaradka Soomaaliya oo horkacaya madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay inaysan marnaba yeeli doonin in doorasho aan la isku raacsanayn dalka Soomaaliya laga qabto, iyagoo eedamihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha mudaxileedkiisii u dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa ka tagan xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaana la arkayay ciidamo trabeela oo wata hubka noociisa kala duwan oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxayna ku hanjabeen inay gudaha u galayaan magaalada Baydhabo ee gobolka goboleedka Jubbaland. Ayaa hub iyo ciidan trabeela waxay kusoo daabuleen deegaano badan oo kamid ah gobolka Gedo, iyadoo ciidamada Jubbaland dhaqdhaqaayo ciidan goordhow ay ka bilaabeen deegaano hoostaga magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland oo wata baabuurta dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan ay hogaaminayaan saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo ay dhaqdhaqaayo ciidan ka bilaabeen duleedka magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland horkacasa waxay ku hanjabeen inay gudaha u galayaan Baladxaawe ee gobolka Gedo oo dagaal hore looga saaray. Waxaana la arkaya ciidamadan oo dhaqdhaqaayo ciidan ka wada deegaano badan oo kamid ah duleedka degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Baladxaawo ayaa dhaqdhaqaayo ciidan ayana halkaa ka bilaabay iyagoo heegankii ugu sarreeyey la geliyey. Waxaana taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ahna madaxa ammaanka ee deegaanadaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ciidamo badan oo hogaaminayo dhaqdhaqaayo ciidan ay ka bilaabeen duleedka magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo. Taliyaha booliiska ee gobolka Gedo Aadan Dhafoor iyo weliba taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ciidamadaas horkacaya ayaa la arkayay ciidamadan iyagoo heegankii ugu sarreeyey la geliyey. Ciidamada iska soo horjeeda dhaqdhaqaayo ciidan ay ka bilaabeen duleedka magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo. Intii gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdilaahi Cabdijaamac Shimbir uu wareegay dhinaca maamulka Jubbaland oo uu ka wareegay dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay Jubbaland awood ku yeelanaysay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Gedo.